Oo shaqo qurux badan nala qabtay. Maalinkii 10aad ayaan waxaan samaynaynaa wadda falistii. Qof alla qofkii waddooyinkaasi ku yimaadaan balyeynayna inuu nagala qayb qaadanayay waddooyinka falistoodii. Waana soo dhoweeyeen shacabku, waa la shaqaynaynay. Waddadu cid walba ayay dan u tahay, waddadu maamulka keliya dan uma ahan. Waxaan marka shacabka ku bogaadinaynaa sida sharafta leh, qiimaynta leh, qof walba hantidiisa iyadoo baaba'aysa uu noo garab taagan yahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dhulka qofka intii u harta ayaa qiimo u leh. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ammaan u soo jeedinaynaa bulshada iyadoo hantideedii baaba'aysa nala shaqaynaysa oo na garab taagan oo hiil iyo hooba nala garab taagan. Waan soo dhoweynaynaa, annakuna waan la shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo in aan raad ka tagno. Berri qofaa xafiiskan imaanaya, shaqada caasimadda guddoomiyaha u sarreeya. Bulshada hadda loo shaqaynaya in guddoomiyuhu ka yimaado waa wax dhici kara. Mar walba waxaan rabnaa inay bulshada waxa laga shaqaynayo.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan bulshooyinka caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, maamulka caasimadda, agaasimaha howlaha guud, maanta waxaan wadnaa wadooyinkii maalintii 10aad. Waxaan u maleeyahaa wadooyin waxaa leexaya badan oo waddo 30 iyo waddo 30 iyo waddo 15 iyo waddo 10 ah iyo waddo 20 ah, taas oo loo baxayo in magaalada teem cusub loo sameeyo iyo toon balaam cusub. Waxaa waaye dadka walaalaha oo heer caasimadda Dhuusamareeb iyo ganacsatada waana garab taagan yihiin. Shaqada waxay ku socotaa si fiican, sida ciidanku waa nala shaqaynayaan. Saakan waxaan duminay laba wado oo fiyaalo ah oo derbi dadka walaalaheena oo xaafaduhu ugu yaaliin oo waddada ku soo aaday inay sidii wanaagsan oo awal noola shaqeyhayeen noola shaqeeyaan, siina banneeyaan. Waddadaasuna ma laabaydo, waa socee.